Gogoldhig Academy maanta waxay rabtaa inay idiin soo bandhigto ardayad kamid a ardaydeena oo lagu magacaabo Fardowse Maxamed Suleymaan. Fardowse waxay ku nooshahay deegaanka Laascaanood, waxayna kamid tahay ardayda Gogoldhig Academy ee qaadatay koorsada e-commerce and social media marketing. Koorsadaas waxaa ku bixinaa online ahaan iyo offline. Galaas la imaanayo hadduu qofka joogo magaalada Muqdisho, hadduusan joogin Muqdisho uu joogo gobolada dalka, wadamada dariska nala ah iyo shanta qaarad adduunkan, wuxuu ku qaadanaa online ahaan. Fardows waxay kamid tahay dadka online ku qaatay koorsadaas e-commerce and social media marketing. Saa arkeysaa, Fardows waxay keensatay dalabkeedii alaab ee ugu horeeyay, waxayna ka dalbatay applicationka loo yaqaano Shein Dubai. Saa ujeediin, Fardows waxay dalbatay alaabo kala duwan oo ka kooban noocyo kala duwan. Saa arkeysaanba hortiinay ku furtay. Gogoldhig Academy mar walba waxay u taagan tahay qofka rabo inuu bilaabo ganacsi online ah, inay u suuro gelinayso inuu barto oo alaabo uu ka keensado Alibaba iyo Shein. Haddaba haddii aad jeceshahay in adigan alaab aad ka dalbato Alibaba iyo Shein adigoo oo joogo Soomaaliya, waxaa kuu heynaa koorsadaas online-ka ah. Ka faa-iideysi wacan.